Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xiisad aad u xoogan oo weli ka taagan toga Laashimo ee hoos yimaada deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag, oo maalin ka hore ka dhaceen dagaalo aad u xoogan oo u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda halkaasi ka taagan iyo sidoo kale baaqyada loo dirayo dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay si ay colaadii halkaasi ka dhacday aysan dib dambe ugu soo noqonin. Dhinaca kale, waxaa maanta gaaray toga lagu magacaabo Laashimo ee hoos yimaada deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasoo isugu jira labada gole ee maamulka Puntland uu ka kooban yahay, sida golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha xukuumadda maamulka Puntland. Waxaan kula wadaagi doonaa mas-uuliyiinta halkaasi gaaray, ujeedkooda iyo sidoo kale waqti xaadirkan waxaa markaasi ka soconaya toga Laashimo. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sidaad u aragto. Hagaag, toga Laashimo oo hoos yimaada deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag oo qiyaastii 75 kilomitir u jira magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa maalmo ka hor ka dhacay dagaalo aad u xoogan oo u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega, kuwaas oo iska dilay dadkii ugu badnaa ee dagaal beeleed ka dhaca gobolka Sanaag ku geeriyooda. Tirada dhimashada ayaa kor u dhaaftay ilaa iyo 30 qof, halka dhaawacana uu markaasi gaaray ilaa iyo dhowr iyo 20 qof. Kadib dagaalkii labada maalmood qaatay ee halkaasi ka dhacay, waxaa gaaray odayaal dhaqan, isimo iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ay ku guulaysteen in dagaalkii halkaasi ka socday ay hakiyaan, iyada oo dhinaca kale ay si xoogan markaasi ku socdeen baaqyada loo diraya dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya si ay dagaalka u joojiyaan, islamarkaana heshiis dhammaystiran ay uga gaaraan guud ahaan wixii halkaasi ka dhacay, iyada oo baaqyada caalamiga ah ay si isdaba jooga iskaga soo dabadhacayaan, kuwaasoo ay dirayaan bulshada qaybaheeda kala duwan sida waxgaradka iyo sidoo kale culimada. Ayaa haddana waxaa maanta gaaray toga Laashimo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, kuwaas oo iyagu halkaasi u tagay sidii ay markaasi u kala dhexgeli lahaayeen labada beelood ee halkaasi ku dagaalamay, islamarkaana usoo gabagabayn lahayn dagaalka halkaasi dadka badan ay ku nafwaayeen. Mas-uuliyiinta halkaasi gaaray ee ka kooban labada gole ee dowlad goboleedka Puntland ayaa sida xogaha ay tilmaamayaan waxaa horkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland iyo sidoo kale xildhibaano markaasi kasoo jeeda deegaanada gobolka Sanaag, kuwaasoo maamulka Puntland ku matala bulshada gobolka Sanaag. Mas-uuliyiinta halkaasi gaaray maanta ayaa markiiba waxa ay kulamo kala duwan la yeesheen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta toga Laashimo ku sugnaa ee horey markaasi halkaa u gaaray, iyagoona dhanka kale la filaya in saacadaha soo socda ay kulamo la yeeshaan odayaal dhaqan oo kala matalaya labadii beelood ee halkaasi ku dagaalamay. Sida xogaha ay tilmaamayaan, maamulka Puntland ayaa halkaasi geeyey ciidamo, iyadoona markaasi ujeedka ciidankan uu yahay inay kala dhex galaan labada maleeshiya beeleed oo weli halkaasi isku hor fadhiya, si aysan mar kale isagu dhicin oo dagaal kale uusan halkaasi uga qarxin. Maamulka Puntland ayaa noqday maamulkii ugu horreeyey oo si toosa markaasi u kala dhexgala labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya, maadaama deegaanadan ay yihiin deegaana maamulka Puntland uu sheegto. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa in maalinimada beriya uu halkaasi ku wajahan yahay suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, oo tan iyo markii dagaalka labada maalmood qaatay ee dadka badan ay ku nafwaayeen aan ka hadlin, sida markaasi qorshaha uu yahayna berri uu gaari doono toga Laashimo ee hoostaga deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag, halkaana uu warbaahinta kula hadli doono. Dad badan oo kasoo jeeda bulshada gobolka Sanaag ayaa si weyn markaasi 24kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada ugu eedeynayay Suldaan Siciid, islamarkaana ku tilmaamayay nin aan u naxaynin bulshadiisa, sidoo kalena ka ganacsanaya ama dhaqaale ka samaynaya dhiigga bulshada. Dhinaca kale, colaadda gobolka, gaar ahaan toga Laashimo, labada beelood ee ku dagaalamay ayaa lagu eedeeyey in ay ku lug leeyihiin maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo si gaara loogu eedeeyey madaxweyne Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasoo la sheegay in labada beelood ay iyagu markaasi isku hubeeyeen, qorshahooda ugu weynna uu yahay inay iska hor keenaan beesha Warsangeli, si markaasi jifi-jifi ahna ay isugu diraan, si ay ugu guulaystaan in gobolka Sanaag aysan marnaba beesha Warsangeli si midaysan uga hortageen maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka markaasi baaqyada kala duwan u diraya beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya, iyaga oo ugu baaqay in si deg deg ah oo shuruud la'aana.
ay dagaalka u joojiyaan, xal nabadeedna ay u qaataan, maadaama dagaal uusan wax faa'iidaha lahayn, dhimasho iyo dhaawac mooye wax kaloo laga dhaxlana aysan jirin.
Waxaan halkan kelmad kooban oo waana uga jeedinaynaa dadka walaalaha ee ku dagaalamaya dooxada Laashimo, oo ehelka oo qaraabada ah oo sokeeya ah oo wax walba ah oo xigaalaha oo riximka ah, inay joojiyaan dagaalka ka dhacaya dooxada Laashimo. Waxaan Alle subxaana watacaala u weydiinaynaa ee uga baryaynaa in Ilaahay fahansiiyo dhibaatada dagaal ku leeyahay, in Ilaahay fahansiiyo. Waxaan Alle subxaana watacaala uga baryaynaa in Ilaahay qalbigooda isu soo jeediyo oo dad walaala ah oo maaragtay ehela oo qaraabo ah ay isu arkaan, dhibaatadana dhaafaan baan Alle subxaana watacaala maaragtay uga baryaynaa. Waxaan ogeysiinaynaa dagaalku inuu xaaraan yahay dhiigga muslimka ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wacada lahu cadaaban cadiima. Rabbi subxaana wa tacaala goodiga aad maqlaysaan wuxuu u jeediyey qofka dhiig islaam baa daadiya. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan, ninkii qof mu'mina u dila kas, fajazaauhu jahannamu khaalidan baa Alle subxaana wa tacaala leeyahay. Abaalkiisu waa jahanamo oo uu ku waarayo. Waqadiba allaahu calayhi walacanahu wacada lahu cadaaban cadiima. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay waa u carooday, wuxuu u diyaariyey cadaab xanuun badan. Intaasoo dembi baa laysdaba dhigay. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ka cabsada, joojiya dagaalka.
Annagoo ah culimmada Xingalool iyo nabadoodada qaarkood, waxaanu ka jeednaa arrintii ka dhacday Laashimo iyo Carmale agtiisa ka dhacday ereeraha walaalaha ay isku dileen. Waxaanu ka jeedinaa baaq Ilaahay aanu uga baryayno inuu kala joojiyo colaadooda iyo nacaybkooda, inuu Ilaahay kala joojiyo Ilaahay uga baryaynaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay wixii dhintay u boogadhado, wixii dhaawacmay Ilaahay u boogadhado, wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto baanu Ilaahay ka baryaynaa. Colaadda waa ka xunnahay, aad iyo aad bay noo dhibaysaa, waa ka xunnahay. Arrintaas mudday soo socotay, arrin la sakraday weeye, waa arrin la sakraday oo laga seexday, cid kastaba ha lagu canaadee, oo muddo soo socotay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa wixii dhacay dhace, wixii la sakraday la sakray. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa ummaddu inay nabadoonnada iyo albakuraya waxgaradka culimmada iyo wixii waxgaranayo caqligoodu fadhiyo oo dhan arrintaa inay soo dhexgalaan oo wax ka qabtaan, saan wax labaad u dhicin, wixii wax ka dari aana u dhicin, in hawshaa wax laga qabto baanu codsanaynaa oo baaq ka soo jeedinaynaa. Ilaahay kala qaboojo, Ilaahay inuu kala qaboojo arrintaas baanu Ilahay u baryaynaa. Ilaahay murcad soo mariyo, Ilaahay inuu isu soo jeediyo, Ilaahay waxa dha inay kala ilaawaan, wax dambe cudur dambe inaanu soo dhalan baanu Ilaahay u weydiinaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaan wax dambe dhicin oo qabligooda Ilaahay isu soo jeediyo oo xumaanta Ilaahay ka dhex saaro, oo haddii dad wax ka dabada ka wadaajay Ilaahay ka dhex saaro, dad meelo dabada ka wadaa shaydaan iyo Ilaahayna ka dhex saaro baanu Ilaahay ka baryaynaa.
Baaqa culimada ee ku aadan dagaalkii ka dhacay dooxada Laashimo ee gobolka Sanaag. Annagoo ah qaar ka mid a culimada iyo waxgaradka degmada Xingalool, waxaan si adag uga xunnahay colaadda iyo dhiigga ku daadanaya gobolka Sanaag ee u dhexeeya beelo walaalo ah oo diin, dal iyo ehelnimo wadaaga. Waxaan uga taxsiyeynaynaa dhammaan intii ku geeriyootay, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo dhammaantood. Waxaan sidoo kale inta dhaawaca ah Ilaahay u weydiinaynaa inuu u boogadhayo. Waxaan soo jeedinaynaa dhowr qodob oo baaq ah. Kow, waxaan ugu baaqaynaa Ilaah dhammaan inay Ilaahay ka baqaan, halkaan lagu joojiyo colaadda iyo dhiigga muslimiinta ee xaqdarada ku daadanaya. Labo, waxaan ugu baaqaynaa in laga fogaado hurinta colaadda, qabyaaladda iyo hadallada xanafta leh ee sii fogeynaya walaaltinimada iyo xalka. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan isimada dhaqanka, culimada iyo waxgaradka In ay si wadajira uga shaqeeyaan daminta colaadda iyo dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah.
Guud ahaan wixii ka soo kordha xiisadda iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee gobolka Sanaag ka soconaya, gaar ahaan toga Laashimo ee hoos yimaada deegaanka Carmale, waxaan kugula wadaagi doonaa warbixinadeena dambe. Si aysan kuu dhaafin muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhibo, uguna soo ducee dadkii ku geeriyooda dagaalkaasi inuu Ilaahay u naxariisto, dagaalka labada beeloodna uu halkaasi kusoo afjaro oo uusan dib dambe dagaal uga dhex qarxin beelaha walaalaha ah. Muuqaalkana ha hilmaamin inaad sii share garayso. Haddii aad horey noola jooginna, nagu soo biiro, calaamadda subscribe-ka noo taabo.